Asalaamu calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan idilahaantiinba meel kastoo aad joogtaan. Waa barnaamijkii Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Ilintir. Muuqaalo farxada ayaan soo wadaa, laakiin waa lama huraan mararka qaar inaan la danqano hooyooyinka dhibaatada tirsanaya, gaar ahaan maqnaanta caruurtooda. Hooyo Soomaaliyeed ayaa igala soo xiriirtay dalka dibaddiisa. Qadka telefoonka ayay ku jirtaa. Hooyo waxay la ilmeynaysaa oo hari habeen ay ka seexan la'dahay wiilkeedii oo nin weynaa oo dalka ay ku ogeyd oo ay ka warqabtay ayaa maalin uun sheegay in ceelasha biyaha uu ka soo laabanayo, dibna looma hayo dhowr sano. Hooyo sanadada uu maqan yahay qaabka ay u baadigoobtay ayay ka sheekeynaysaa. Ma jiro aabba dalka joogo oo la baadigoobay aabbihii ugu dhinto, waa agoon. Xanuunka, tiiraanyada iyo urkutaalada keligeed ayaa hugan, waxayna leedahay ha layga faydo, Ilaahay dartii ha lay caawiyo oo dadka Soomaaliyeed garab ha ii noqdaan, muuqaalka ha ii shargareeyaan, meelo badanna ha ii gaarsiiyaan. Intaas oo keliya ayaa wax weyn ah maanta, lacag lagama baahno. Ilaahay dartii aan hooyo u caawino oo muuqaalku sheergarayno. Haddii aad igala socoto YouTube channelka, waxaan kaa codsanayaa inaad subscribe tiraahdo oo aad qayb ka noqoto dadka ajirka wax ka qaadanaya oo dadka wax ka caawiyo, isla markaana muuqaalka aad sheergarayso oo meelo badan aad gaarsiiso. Haddii aad Facebook page igala socotana, follow, like, share intaba umahadsan tahay. Hooyo qadka ayay ku jirtaa. Soo dhowow marka hore, magacaaga iyo deegaanka aad naga soo wacayso.
Magacayga Siraad Sheekh Xaashi baa la yidhaahdaa. Waxaan deganahay waddankaasi Sweden.
Maama Siraad, barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ayaa la soo xiriirtay, si toos ah ayaa qadka ugu jirtaa. Yaa kaa maqan oo marka hore aad baadigoobaysaa?
Waxaa iga maqan oo aan baadigoobayaa wiilkayga, insha Allah.
Adigoo codka sare u qaadaya, wiilkaaga iyo sida aad isku weydeen nooga sheekee bal.
Wiilka maaragtay magaalada Muqdishuu joogay, halkaasuu deganaa, ka wada xiriiri jirnay oo uu ku noolaa. Kadib Ilaahay qadartiis waa un weyne xiriirkiisii, meel uu maaragtay aaday. Wax dhiba kumaanan ogeyn. Meel buu deganaa, dad buu meel keliga ma deganayn, dad buu la deganaa. Marka subax unbaa meeshii uun ku wada quraacanay oo wiilkii wuxuu yidhi meel baan ka soo noqonayaa, sidii baan ku weynay yidhaahdeen marka dadkii uu la deganaa.
Waa goormee muddadaas la weynaya wiilkaaga mar qora?
2000 iyo waxa weeyaan waa 18-kii.
2018-kii wiilkaaga marka la weynayay da ahaan meeqa sano jir ayuu ahaa?
Wuxuu jiray adiga 29.
Waa yahay. Wiilkaaga ma sheegay qorshe kaas ka duwanaa oo ahaa inuu safar yahay, ama ma jirto meel lagu tuumayay inuu aado ka hor inta aan la weynin?
Maya, wiil waxay un reerkii sheegeen uu la deganaa, waxaan ka soo noqonayaa abtigay oo ceelasha biyaha degan, gurigiisaan ka soo noqonaya.
Kadib maxaa dhacay marka?
Sidii baan ku sugaynaa ilaa hadda.
Waa yahay. Wiilkaaga magaciisa oo dhammaystiran ma noo sheegi kartaa?
Liibaan Maxamed Ogaal baa la yidhaahdaa.
Wax sawira aad ka hayso ma jiraan Liibaan?
Haa, waa ka hayaa dhowr sawir oo bejkaagaan kusoo diray, laba sawir ilaa saddex. Mar labaad haddaa rabtidna waa kusoo celi karaa biidnillah.
Sawiradaas ayaan saari doonaa shaashadda si dadka hadday aqoonsan karaan markaasi ay ugu aqoonsadaan. Wiilkaaga wax caruura amba xaasa ma lahaa inta aan la weyn ka hor?
Maya, xaas ma lahayn, caruurna ma lahayn.
Waayahay. Muddadaasi kadib wax raadina aad samaysay ma jirtaa marka?
Haa, waa sameynay. Ani ma samayn, laakiin gabadha werisahaa samaysay hal mar.
Haye.
Halkaas mar waa iska taqaanaa adigu, xogaa dad baana lugooyey oo waxay yidhaahdeen annagaa hayna, halkaasuu joogaa. Marka adiga dad baa aada noo lugooyey. Soomaali waa iska taqaanaa dhibkeeda, oo adigu xoogaa lacag iyo waxaas nooga qaata.
Dhib ma lahan. Hadda maanta Mar kale ayaa baafinaysaa barnaamijka Baadigoobka Illintir ayaad qayb ka tahay. Wiilkaaga Soomaali yuu ka ahaa? Soomaalidu qaab beela ayay isku raadisaa. Yuu ka ahaa Soomaali?
Qabiilkiisa waxaa weeyaan Cayr weeyaan, oo qoladan Fiqishiniga la yidhaahdo kasii ahaa.
Waa gartay. Adigana?
Aniga Sacad baan ah.
Waa yahay. Wiilkaaga haddii si uun loo baadigoobi lahaa, ma jirtaa meel lees leeyahay wuu jiraa oo deegaan ahaan lagu tuhmayo?
Cabdicasiisow, Ilaahay khayr ha ku siiyo, Ilaahay baa garanaya. Aniga meel aan caaway wiilkaas ku tuhmayo Ilaahay baa aniga iga og subxaanahu watacaala. Muqdishaa igu wardambaysay, intaas wax ka badana maanta sheega ma garanayo.
Waa mahadsan tahay maama. Wiilkaaga aabihii ma nool yahay oo wax ma ka baadigoobayaa? Sidee wax u jireen?
Maya, aabihiis waa dhintay, Ilaahay ha u naxariisto.
Aabbihii wuu dhintay. Waa yahay. Ummadda Soomaaliyeed ee maanta muuqaalkan daawanaysa iyo cid walba oo aad is leedahay way ku caawin kartaa, maxaad u sheegi lahayd oo aad ka codsan lahayd?
Waxaan ka codsan lahaa ummadda Soomaaliyeed, dadka iyagu waa dad wanaagsan oo isjecel oo ma aragtay wax dadka walaalahooda inay caawiyaan jecel. Hadday hadalkayaga maqlaan oo Cabdicasiis hadalkiisaas iyo kaygaas ay maqlaan, inay maaragta na caawiyaan. Ilaahay raxmaana ha caawiya ayagana, ay noo sheergareeyaan oo ma aragtay bayjajka ama YouTube ha ahaato ama Facebook ha ahaato, meel kasta ma aragta ay noogu tuuraan. Maanta guri kasta waxa yaal internet baa yaal iyo taleefanaa yaal, marka meel alla iyo meeshay arkaan inay noogu tuuraan.
Waa yahay. Waxaa ii sheegtay in wiilkaaga horey loo baadigoobay, markana mar kale aad baadigoobayso. Niyadiyan waxa aad la quusan la'dahay oo wiilkii waa la waayey marka la yidhi aad u raadinayso, ma dareen waxaa kugu jira wiilkaaga maalin aad heli doonto?
Haa, dareen waxa igu jira maalin aan heli doono, lianna nin weyn oo lasoo koriyey oo aqli leh oo dee oo waalid loo yahay, hooyana qiimaheeda hadda qofkii hooyo ah ama qofkii waalid ah ama qof kasta oo muslim wuu garanaya. Qofkaagi de waa inaad ageeri iyo nolol meel un uga samirto. Waxaan isleeyahay maalin un amuu meel ka soo baxa.
Marka la weynayay wax xurgufa oo kaala dhexeeyey amba wax isqabada oo isagii familkaa ma jireen?
Maya, haba yaraatee wax dhibaato ah oo jirtay ma laha. Maalintii ugu dambeysay bishii toddobaad bay ahayd, ma aragtay, oo aan wada sheekaysanay sanadkaas aan hadda kuu sheega, bishii toddobaad weliba 17-kii meelahaas in ahayd baan jecla. Message Facebook aan ku wada hadalnay.
Haye.
Haddee nin uun iska fiican buu ahaa markaas, wax dhibana ma uu qabin, nolol fiican buu ku jiray.
Kadibna sidaa ayaa lagu waayey.
Sidaasaan ku weynay, haa. Hameyn iyo maalin kama seexano, saasaan qofkii aan wada hadalnaba waa weydiinaa oo ama waan weydiiya.
Allaha soo fududeey maama, xanuunkaaga waa dareemi karnaa. Ilahay waxaan ka baryaynaa wiilkaaga inuu kuu sahlo. Muuqaalkan waa soo gabagabeynaynaa. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan ka codsanayaa ee ka daawanaya YouTube ama Facebook ama meel kastoo ay muuqaalkan la geeyay ay ku arkaan inay ku caawiyaan oo muuqaalka ay kuu shargareeyaan oo meelo badan ay kuu gaadhsiiyaan oo xanuunka hooyahaya ay kula dareemaan.
Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay subxaana wa tacaala, Ilaahay asaa samiiculbasiira, inuu ma aragtay ducadeena iyo maaragtay baryadeena aqbalo. Marka adigana waa mahadsan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala khayr badan ha ku siiyo adduunka iyo aakhiraba. In badan dadku way kuu duceeyaan. Ilaahay waxaan kuu weydiinayaa dembi dhaaf inuu Ilaahay ku siiyo. Wax addoonka Ilaahay maaragta loo weydiiyo oo ka khayr badan ma laha.
Aamiin.
Inuu Ilaahay qofka cafiyo.
Aamiin, aamiin. Waaya maamo, waa mahadsantaha maamo. Guud ahaana qaybtaan waa qayb xanuun badan barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed ee Illintir. Inta ayaan jeclahay inaan kusoo gabagabeeyo, qaybo farxadla ayaan soo wadaa. Inta aan qaybta xiga kulmayno, waa saraha barnaamijka Baadigoobka Ummadda Soomaaliyeed, Cabdilcasiis Riil oo idin leh inta aan dib u kulmayno, nabaadiino.